Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, ku soo dhowaada Xayle Media. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Maanta waxaan inay wada qiso aad iyo aad la yaab u leh, oo weliba gaar ahaan waxay ka hadli doontaa qisadani ee dadka waalidiintooda ay joogaan, ee waalidiintooda ay waaweynaadeen, haba ahaato hooyo iyo ama aabbaba ama labadoo ha wada joogaan. Qisadan waxaa laga wariyey qiso la yaab le weeyaan. Waxaa la weydiiyey Nabillaahi Muuse calayhi salaam ayaa Rabbi jalla jalaaluhu ayaa wuxuu weydiiyey inuu tusiyo maalinka jannada la tegi doono ee adduunka ugu dambeynto laga tegi doono caalamkan hadda aan ku nool nahay, cidda aan isku boos noqon doono oo aan deris noqon doono ayaan u baahanay, Rabbiyow, inaad i tustid ama aad ii sheegtid. Ilaahay markaasaa subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu wuxuu u soo diray Nebillaahi Jibriil, malku Jibriil calayhi salaam ayuu u soo diray, macallinkii nebiyada ama ambiyada ayuu u soo diray. 2 maalmood ka dambe ayuu Jibriil u sheegi doonaa sidan soo socota. Wuxuu ku dhahay, ninka kula fadhiisan doona jannada waxaa weeye waa wiil dhallinyaro ah oo jooga meel habla ama meesha halkaa halkaasa. Weliba wuxuu u sheegay guriga iyo meeshuu ka shaqeeyo ayuu malku Jibriil calayhi salaam wa calaa nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu u sheegay. Nebiyullaahi Muuse war ayaa loo sheegay. Nebiyullaahi Muuse, sidaad og tihiinba, waa markii reer Bani Israa'iil aad ogtisaad og tihiinba ama axaadiistaad ku maqasheenba, ayaa maalin maalmaha ka mida waa kii u khudbeeyey. Sida la yaab kale ay la yaabeen, muxaadarada wanaagsan iyo diini ayuu u soo gudbiyey. Markaasay waxay ku yidhaahdeen, Nebiyullaahi Muuse, ma jiraa cid kaa aqoon badan? Markaasuu yidhi, ma garanayo anuu cid iga aqoon badan. Nebiyullaahi Muuse waa kii la yidhi, loo sheegay cid ka aqoon badan, kaa aqoon badan way jirtaa. Waa kii Nebiyullaahi Muuse u dhihi jiray, Rabbiyow, ii sheeg meel ay jiraan, waan raadinayaa. Habay u qaatay 80 sano, hay u qaatee, hay u qaadatee raadintooda, waan aadayaa. Waa kii Khadar uu meeshii ugu tegi jiray buurta ah, waad garanaysaan taariikhda ama Suuratul Kaafi ka sheekaynayso. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam waa uu tegey inuu soo fiiriyo wiilka dhallinyarada ah ee la sheegay ee Ilaahay subxaana wa tacaala u sheegay ee Jibriila xogta loogu soo dhiibay. Marka wuxuu helay wiil dhallinyaro ah oo aad u yar oo gadaya hilib, gadaya kawaan ama bujur waxa loo yaqaano ka shaqeeya. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam waxa uu bilaabay in uu halkaa ka soo horjeeda ama meel agtiisaba uu fadhiisto. Wiilkii wuxuu fiiriyo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam wax fiirinay wiilka de war kama hayo, waxaani xogtan macluumaadka oo dhan war kama hayo. Wiilkii shaqadii sida caadi markuu dhammaystay, hadda qofku shaqada markuu dhammaysto wuu rawaxayaa, intuu dhaqdhaqdo mameydho ayuu tegayaa. Wuxuu aaday xaruntii uu ka deganaa deegaanka ama magaalada ayuu aaday, guriga ayuu aaday. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa wuxuu ka codsaday wiilka dhallinyarada ah inuu raaco oo caawa u martigeliyo. Wiilkii markaa waa uu ka aqbalay in uu Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam wa calaa nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu martigeliyo. Oo yaa ka ayaan badan nin nebi nebiyadiisa Ilaahay ka mid ah oo ululcasbiga ka mid ah uu martigeliyey, yaa ka fiican? Nebiyullaahi Muuse wiilkii ayuu raacay. Marka wuxuu arkay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam asagoo u khidmayna ama u adeegahayo haweeney waayeel ah oo da' ah oo cantatabtay. Haweeney da'a ayuu u khidmaynayay ama u adeegayay wiilkii dhallinyarada ahaa. Markaasuu intuu raashin kariyo oo caano iyo hilib wixii lamidka ayuu afka u gelgelinayay maamadii ama waayeelkii cadkahaa. Markii uu raashinka i cuntana ka dambana waa uu ka tirtiray tiish iyo wixii lamidka iyo maaragtay ayuu uga tirtirhayay. Haweenaydana kelimaad ama erayo ama weedho aan la fahmi karin ayay lahayd. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam ilna waxba u kuurgalaye, waxba u kuurgalahaye oo ilaa fiirsanaye, wuxuu sameeyey inuu weydiiyo islaanta waxay leedahay. Oo maxarkaas wuxuu ku yidhi wiilkii ayuu ku yidhi, maxay tahay islaantan waayeelka eed u shaqaynayso, u khudbaynayso? Marka wuxuu yidhi wiilkii ayaa wuxuu dhahay, waxaan tani waa hooyaday, wayna ii ducaysaa. Maxay igu ducaysaa? Waxay dhahdaa, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo oo ha ka yeelo ninka ama cidda aad deris la noqon doonto maalinka qiyaamaha ama jannada Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam allaha ka yeelo ayay tidhi. Oo gaar ahaan quba ama shareeca ka samaysan ama idiinta ama dahabka ama lu'luga, adigu waxaan hadda dareemi karin oo halkaa oo jannada waxaa lagu sheegay maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa qatara calaa qalbi bashar qad. Qalbi bini aadan waxay dheg maqal ilaa aysan qaban, qalbi bini aadan aanan ku soo dhicin ayaa halkaa laga helaa. Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam waa uu iska ooyey, wuxuuna ku yidhi, bishaarayso kuna bishaarayso inaad noqon doonto ninka aan jannada isla fadhiisan doono oo isla koodi doono ayaa noqon doontaa ayuu dhahay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam. Haddaba qisadan ma ku yaabgelisay? Hooyada oo cada ma kula nooshahay? Aabbaha oo cada ma kula nool yahay? Labadooda isla joog ma kula joogaan? Haddaba haddii aad hooyada iyo aabbaha aad u naxariisatid ayagoo waayeel ah, aakharana wanaag ayaad helaysaa. Sidaa darteed waxaa lagaga baahan yahay, dhegayste, qisada ninkan dhegaysanayow faafi oo ummadda uga sheekee. Waad xasuusataan maalin maalmaha ka mid nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo khudbaynaya ayuu wuxuu dhahay, iridda waxaa ka soo geli doona nin ahlu janno ah. Haddana maalin kale ayuu sida dhahay, haddana maalin kale ayuu sidaa yidhi. Maxaa yeelay dadka saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa khayrka way jeclaan jireen. Marka waxaa dhacday inuu wiil dhallinyaro ah ayaa wuxuu dhahay, wiil ninkii buu raacay, wuxuu ku yidhi, walaalo waxaan kaa codsanayaa aabbahay iyo hooyada baa isku dhacnaye in aad caawi martigelisid ayuu ku yidhi. Habeenkii wiilkii waa xilliga saxaabada oo Nebi Maxamed sala allahu alay wasallam uu joogay. Markaasaa wuu martigeliyey, wax kale kumuu arkin. Markuu 3 beri la joogay wuxuu yidhi, niyow arrintaasaa dhacday, nebigaa nooga kaa sheekay, nooga kaa qisooday, saa darteed maxaad samaysaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi, dadka ayaan iska cafiyaa markii aan seexanayo. Saa darteed walaalkay muslimka ow, walaashay muslimadow, dadkana.